Maxaad ku caddaynaysaa?
U sacabinaya maalin walba uu daba cararaya ayaa caddayn kugu filan.
Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oo MMTV uu la yeelanayo xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka Wadani, Yunis Axmed Yunis. Yunis, ugu horreyn kusoo dhawow MMTV. Bal waxaad nooga warantaa xogihii ugu dambeeyey ee la xidhiidha ka xisbi ahaan intaad haysaan arrimaha cadaaladda iyo xaaladda guud ee dalka ee arrimahaas ku saabsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Marka waad waan dhowahay oo mahadsantihiin MMTV iyo Luqmaan iyo kamaramaankiisa iyo dhammaan howlwadeenada TV-ga caalamiga MMTV. Wallahi dee waa mowduuc weyn walaal, mowduuca cadaaladda guud ee dalka Somaliland. Cadaaladda guudna waxay u qeybsantaa laba qaybood. Qayb waxay ka timaadaa xukuumadda Somaliland bay qayb ka timaadaa, qaybna waxay ka timaadaa waaxda garsoorka iyo oo lagu talagalay inay ummadda dee u adeegaan. Marka labada xukuumadda ta saaran waxa weeye inay tasiilaadka iyo dhaqaalihii iyo amuuraha kala qayb gasho. Somaliland hadda waa saddex waaxood: waaxaha xeerdejinta iyo fulinta iyo garsoorka. Marka haddaynu si guud uga hadalno xaaladda guud ee garsoorka Somaliland, waxa weeye waa xaalad marba meel marisay. Mararka hadda la joogana, xaqiiqda marka laga hadlo, markii hore iyo hadda muddooyinkii ugu dambeeyay o dhan cadaaladda iyo garsoorka Somaliland hoos buu dhacay, xaqiiqda marka laga hadlayo. Waxaana
Laakiin Yunis, mar walba eedeymaad jeedisaan, bahda garsoorkaad eedeymo jeedisaan, caddaymo cad oo efindhasiya oo muuqaal leh oo cod leh oo qoraal leh ma soo bandhigtaan. Maxaad ku caddaynaysaa in cadaaladda iyo nidaamka garsoor ee dalka hoos u dhacay?
Walaal, waxaa arkaysaayoo dee maxkamadaha haddaad tagto, Luqmaanow, oo xaaladda guud ee cadaaladda haddaad tagto, oo waxaan shaki ku jirin inay hoos u hooseyso. Waxaanaad moodaa inaan ilmo dhalan waaye cadaaladda Somaliland noqotay. Weliba maxkamadaha marka laga hadlayo, xukuno muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer iskaga jira ayaad arkaysaa. Wuxuuna fiican in qofka xidhan ee eedeysanaha inuu hore u helo cadaalad. Haddii la xukumayana la xukumo, haddii la sii daynayna sii dayno. Laakiin xaqiiqda marka laga hadlayo, inta maamulkaa joogay guddoomiyaha maxkamad sare Aadan Xaaji Cali, waxaad moodeysaa inay cadaaladii isku bedeshay wax siyaasadeed. Xaqiiqda marka laga hadlayo, mawduucaasi waa mawduuc aada arkayso maanta. Waxaa jira dad muwaadiniina oo 200 oo cisho iska xidhan xukun la'aan. Hadda
In yar Yunis, in yar yaro dul istaag.
Luqmaano.
Horta in yar Yunis dul istaag. Iminka waxaad tidhi gudoomiyaha maxkamadda sare intuu joogay nidaamka cadaaladda Somaliland aad buu hoos ugu dhacay. Maxaad ku caddaynaysaa oo dadka ku daawanaya iminka inaad u sheegi karaysaa oo fidhas iyo oon hadal ahayn?
Waxaan u Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha maxkamadda sare waxaad moodaa madaxweynaha inuu adeego, xaqiiqdan kuu sheegaya.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaa arkaysay doraa tole madaxweyne markuu DP World joogay inuu ka daba cararayo, ka daba sacbinayay. Cadaaladii iyo monitorgii laga doonayay cadaaladuna hoos bay u dhacday.
Yunis, waxaan filaya malaha wax caddayna ma haysid.
Hadday dhegeyso.
Caddayn haddii aad hayso horta caddaynta nololeeda.
Hadda Luqmaan dhegeyso, waxaa caddayna madaxweynaha u sacabinaya maalin walba uu daba cararaya ayaa caddayn kugu filan. Garsoorka anigu xog baan u hayaa, xaqiiq baan ogahay. Dadka reer Somaliland way ku dhiban yihiin garsoorka Somaliland. Xaqiiq baan kuu sheegayaa, garsoorka iyo maxkamadaha way ku dhiban yihiin, dhib baa ka haysata. Muwaadiniintu way iska xidhan yihiin, qaar muddo dhaafay baa jira, qaar xidhxidhan baa jira aan cidna war u hayn.
Waay.
Hadda day Luqmaano walaalo, markaan kuleeyahay caddayn baa jira, doraad bay ahayd, door TV-giina sii daayey markuu Aadan Xaaji Cali daba cararaya madaxweynaha.
Laakiin mas-uuliyiinta qaranka uu ka mid yahay, maxaa ka hor istaagsan inuu tago munaasabadaha waaweyn ee qaranka?
war cadaaladii dalka War cadaaladii dalka baa ayaa baylahsan. Maaha in waxa weeye waa garba siman, saddex waaxood weeye dowladnimada Somaliland. Waa garsoorka- Hadda dhegeyso dee, maxaa garsoor iyo iska galay DP World, shirkad DP World maxaa iska galay?
Laakiin soo arrin qaran ma ahayn, Yunis.
Waa arrin ganacsi weeyaan, waa arrin ganacsi weeyaane. Maxaa iska galay maxkamad, guddoomiye maxkamad sare, guddoomiye waana guddoomiye guddida cadaaladda? Hadda day madaxweynuhu waxa fashilka xataa dowladda waxaa kutusaysaa muddada 4-taa sano madaxweynuhu joogay xataa garsoorka Somaliland laguma samayn qaabeyn iyo habeyn laguma samayn.
Yunis, waxaan filayaa Yunis, Aad u mahadsanta xog haye.
Waxaan u baahannahay aan dhamaysto.
Waxaan jeclahay si dadka daawanayaana ay ugu qancaan doodahaaga.
Wixii caddaymaad u hayso inaad soo bandhigto, haddii kalena shakhsi warar bay noqonaysaa. Taa markaan ka nimaadno arrintaas Aadan, idinku xisbiga Waddani baa tihiin, xogaysi cadaaladdaa tahay. Haddii aad halkaa tagtaan oo maanta ku guulaysataan talada Somaliland doorashooyinka soo socda, maxaa idinka qorshaysan?
Horta walaal, waxaan doonaya inaan dhammaystiro. Dee Aadan qof dee muxtarama oo ixtiraam buu naga mudan yahay, isagana maha maagido, Aadan lama maagayo. Institutionku joogo ayunbaa la dhaliilaya. Isaga waa guddoomiye guddida cadaaladda, wixii xumaada isagaa iskale, wixii wanaagsanaada isagaa iskale. Aadan waxaan u sheegaynaa iyo bulshada Somalilandba, garsoorku wuu hooseeyaa hadday noqoto saddex siyaaboodba. Material wuu hooseeyaayo, meelahay ku shaqaynayaan waa meelo u baahan in dubahabeyn lagu sameeyo oo dubukobcin lagu sameeyo oo ballaadhin lagu sameeyo, oo garsoorayaasha xataa ku cadiban meelaha qaar. Waxaad arkaysaa garsoorayaal iska sugaya dacwado qolal yaroo inta laaleeg. Waxay ahayd in maanta dhaqaalo ugama baahno wasaaradda cadaaladda, maxkamadda cadaaladdu uma baahna. Wasaaradda cadaaladdu way iyagaa dhaqaalahooda maamusha, guddoomiyaha maxkamadda saraa dhaqaalaha toos maamula.
Idinku maxaad bedelaysaa?
Hadda day annagu de maanaan imaan.
Haddaad timaadaan maxaad bedelaysaa?
Annagu waxaan bedelaynaa markeeda iyo damaaninteeda la sugaynaa. Maalintan nimaadno madax ninka wadnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi qorshe cad buu ka leeyahay cadaaladda Somaliland. Waxaana u baahannahay cadaaladdu inay noocan ka duwanaato. Waxaan ugu baaqaynaa garsoorayaasha, gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda sare oo guddoomiyaha guddida cadaaladda ah, in Ilaahay baa kala xisaabtamaya kursigan. Waa cadaaladdu waxa ugu weyn weyn weyn, Ilaahay baa iskale, waa wax weyn cadaaladdu saldhigyada. Marka waxa u baahanay walaal, annagu waan toosinaynaa, waan tilmaamaynaa taakulada dadkani u baahan yihiin waa cadaalad. Marka koowaad aasaaska ummadda ka kacdaa waa cadaalad. Cadaaladdan waxaad moodaa inay hooseyso. Waxaan u baahanay in reform lagu sameeyo iyo duba habeyn. Dhaqaalihii way haystaan oo wasaaradda waxba kagama xidhna. Waxay u baahanay tababaray u baahan yihiin garsoorayaal fiican fiican oo khibrad badan way joogaan, laakiin anigaa kule ma wada maagayaan cadaaladooda. Anigan iyaka u hadlaya leh waxay u baahan yihiin meelo lagu habeeyo oo ay dacwadaha ku galaan. Haddaa maxkamadda tagtay iminka, dacwad garsoorayaashu fayl bay ku jiraanoo qolkaa yar bay fayl ku jiraan. Waa nusqaanta guddoomiyaha maxkamadda sare hoos taala, isagaa maamula cadaaladii dalka. Hadda day marka waxaan u baahana walaalo, garsoorkeeni waa fashil. Warbixin baan soo saarnay ber dhaweyd aanu ku sheegayno xaaladda guud ee jeelasha iyo saldhigyada. Waxba kamay qaban magaaladan dalkan Somaliland magaalooyinkiisa waaweyn looma baahnayn cadaaladdu gaadho. Waxaan u baahannahay cadaaladdu inay guri walba iyo ardaa walba iyo tuulo walba gaadho. Magaalooyinkii waaweynaa waa cadaaladdu hooseysaa. Bal maxaad ka sheegi walaal, ninka tuulo jooga ama degmo jooga muxuu cadaalad ku heli? Taasina mas'uuliyadda ko waxay u saaran tahay waa guddoomiyaha maxkamadda sare saaran tahay oo ah guddoomiyaha guddida cadaaladda.
Bal waahe Yunis, adoo iminka xogeeye cadaaladdaa tahay, adiga taada aynu nimaadno oo si cad aynu dul istaagno. Xisbiga Waddani baad matalaysaa, qorshe ballaaran baanu haynaa maahee. Waxaad ii sheegtaa qodobkaasaanu ka bedelinaa dhismayaasha, qodobkaasaanu ka bedelinaa garsoorayaasha, qodobkaasaanu ugu talagalnay inay waaxdii cadaaladdu la sinaato waaxdii fulinta oo aan hoos tegin. Saa u qodobay qorshiina oo mid mid iigu sheeg.
Annaga qoraalkaygu, qodobkaygu waa cad yahay, qorshahayguna waa cad yahay, waana qoraal, waa transparent, bulshadana waa la wadaagi karnaa.
Bal iminka nala wadaag. Dadkan imika daawanaya bulshada qayb ka mid ah.
Haddaan kuu sheego, annaga waxay noqonaysaa waaxda cadaaladdu wax transparent oo madax bannaan.
Sidee u noqonaysaa? Sidee dowladda Waay.
Dawanaan kuu sheegayso. Waxay noqonaysaa wax madax bannaan oo cadaaladda oo dhan oo fulisa, oo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddida cadaaladdu ku yimaadaan si sifo sharciya oo wanaagsan oo hufan oo ummadda u adeegta, oona noqon guddoomiye maxkamad sare oo madaxweyne u sacbiya. Hadda day iyo garsoorayaal la qiimeeyo, garsoorayaal la qiimeeyo, ma garatay? Marka
Sidaad u damaanad qaadaysaa markaa? Dadka maxaad u damaanad qaadaysaa?
dee qorshahaygana laga xisaabtamaya.
Waxaa jira Yuniso, badanka axsaabtu markay ololaha ama doorashooyinka doonayaan ballamay sameeyaan, hadhow markay kursiga tagaanna ma fuliyaan. Maxaad ugu ballan qaadaysaan dadka?
De horta imika ololaba laguma jiro, imika ololun baa laga soo baxay.
Laakiin madaxtinimaad doonaysaan soo mustaqbalka?
Ta madaxtinimada markii la gaadho, wanigaa kule annagu waxaan wadnaa buug iyo qorshe fiican oo final ah oo naga diyaara, oo hadday noqoto sector walba dowladda, hadday noqoto arrimaha bulshada, hadday noqoto arrimaha dibadda, caafimaadka, waxbarashada, Inaan waan u damaanad qaadaynaa inay nagula xisaabtamaan marka nimaadno, insha Allahu tacaala. Muddo yar baa u hadhay maamulka maanta Muuse Biixi jooga. Muddada yar marka dhammaato, isbedelku ay ummaddu u codeyso, ciddii isbedelkaa waa la isula xisaabtamaya, la iskagama tegayo. Muuse iyo maamulkiisa waxaa lagula xisaabtamaya isbedelkan ay ku ololeeyaan. Madaxweyneha waxaan ku haysanaa hadda wuxuu ku ololeeyay sharcigaa sarreynaya, sharciguu hooseeya. Afartaas sano madaxweynuhu soogay waxa weeye sharcigii baa hooseeyey. Madaxweynaha laga cabanaya, madaxweynaha ayaa laga cabanaya, qoyskiisa laga cabanaya. Ma ahayn in madaxweynaha iyo qoyskiisa laga cawdo, because madaxweyne wuxuu ku ololeeyey.
Cabashooyinkaas inay xaqiiq yihiin adu ma baadhay?
War dee dalku waa dimuqraadi, Luqmaano.
Ha, adu ma baadhay? Adu imika waad eedeysay.
Intay soo jeesteen heedhe ayay yidhaahdeen halkan iyo halkan iyo halkanba madaxweynaha iyo qoyskiisa nagu haysta. Waa eed cad oo bulshada ay la wadaageen.
Ha, laakiin miidiyaha laga sheegay. Adigu intaad tagtay Yunis ahaan ma soo caddaysa arrintaa?
Dee waan dul tagnay. Annagaa u tagnay. Qoysaskii waan u tagnay, meelihii ay ka cabanayeen baan u tagnay, cabashadii waan aragnay.
Maxaad ku caddaysay?
Waa wax cad weeyaan. Dadku me Luqmaanow, weriyaa tahay, miya Luqmaan lagu eedayo? Miyaa lagu eeday? Nin weriyaa baa tahay, miya aniga la eeday, la yidhaha xoolo madeed ba naga qaatay? Miya adiga lagu eeday? Qofka suuqa jooga miyaa la eeday? Waa wax cad baan ku yidhi in madaxweynuhu ku ololeeyey sharcigaa sarreynaya, sharcigina hooseeyo. Isaga iyo maamulkiisu, weliba madaxweynaha iyo qoyskiisu lagu eedeynayo inay ummadii ay ka cabanayaan. Dad dowladda inta joogna, walaal, inta joogna dowladda ay dowladdu joogtay, weli maynaan arag inta badan dad kaloo laga cabanayo.
Yunis, aad baad mahadsantahay.
Madaxweynuhu baa la haystaa laga cabanaya. Taasi de walaal waa wax cad, muran male. Ummaddii hore u tago wax ku tadaa madaxweyne maxaad kaga cabanaysaan? Dee wax jiray kaga cabanayaanoo xaqoodii iyo xuquuqdoodii bay waayeen.
Yunis, ugu dambeyntii barnaamijkeen taagannahay, nidaamka cadaaladeed ee Somaliland sidaad is leedahay waa lagu sixi karaya ugu dambeyn?
Laba siyaabood baa lagu sixi karayaa.
Hadday jiraan wax khalad ah oo ku jira.
Khalad wuu jiraayo, khaladka cadaaladda Somaliland waa hooseeyo. Kule dad baa iska xidhxidhan. Sifada dadka sifada dadka lagu xidhxidhaa ayaa khalada, sifaha loo maro dhan baa khalada, procedureka oo dhan baa khalada, dadkii oo xukunkii iyo layskaga haynayo sida xoolaha xabsiyada ayaa khalada.
Sidee lagu sixi karaa?
Marka anigu laba shay oo masle way ku hagaagi kartaa. Midda koowaad waxa weeye waa in guddida cadaaladdu ay noqoto guddi stronga oo xoogan oo cadaaladda dalkan ay monitor garayso, xoojiso, oo ay meel walba, sector walba Somaliland, magaalo ilaa miyi cadaaladdu gaadho. Waa mas-uuliyad saaran guddida cadaaladda, ugu horeeya guddoomiyaha guddida cadaaladda ahna guddoomiyaha maxkamadda sare. Talabaad waxa weeye in la xulo oo lala xisaabtamo oo la eego garsoorayaasha la xulayo iyo nidaam shaqaadkooda la eego. Waxaa ceeb ah oo soo baxday oo la og yahay oon maalina qarsoomeyn maxkamadaha ka jirtaa in kaalayaal xukuna soo saaraan, kaalayaal ay xukuna soo saaraan. Haddaday waxaa ceeba haddaad iminka tagto maxkamadda, hooyo 10 sano fadhida, 10 sano maxkamaddaa waxba ka uga soo bixi laayihiin. Marka waxaa u baahanay walaa waa mas-uuliyad weyn weeyaan. Ilaahayna iskula xisaabtamayo, ka ugu sarreeyay ka ugu hooseeya cadaaladda joogaa oo lagula xisaabtamaya. Marka mas-uuliyadu way kala kooban yihiin. Madaxweynaha mid baa saaran. Ta madaxweynaha saaran waxa weeye inuu ummadda cadaaladda u ilaaliyo, uu ku monitor gareeyo guddida cadaaladda. Ta labaadna waxay saaran tahay garsoorayaasha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare inay cadaaladda dalka sidii cadaaladda u ilaaliyaan. Waa mahadsan.
Daawadeen, intaas waxaan kusoo afmeerinaa waraysi oo MMTV la yeelanayay xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yunis Axmed Yunis. Aad baad mahadsantay, Yunis. Thank you.